Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay dumarka iyo doorashooyinka Somaliland. Waxa uu ku talinay taageero xeerka kootada haweenka. Waxa uu ka waramay halgankii haweenka Somaliland ka soo qaateen xoreynta dalka iyo sidii haweenka lafdhabar ugu yihiin bulshada Somaliland iyo hogaaminta dalka. Waa kan Boobe Yuusuf Ducaale oo ka waramaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Way ka qayb gelayaanoo dantaa qasbaysa, way ka qayb gelayaanoo innagaa u baahan, way ka qayb gelayaanoo horumarka iyo inaynu hore u soconno iyo inaynu ka diga rogonno halkan aynu fadhino ayaa nagu qasbaysa, oo la-aantood meelaynu gaadhaynaa ma jirto. Iyagana mid baa faranoo iyaga dadaal faran, iyaga waxaa faran horta marka ugu horeysa qofka dumarihi keligeed intay isla faqdo inay isqanciso oo isku qanciso hawshan ay gelaysaa ama hawshan ay u baahan yihiin inay galaan inay tahay mid dowa oo waajiba oo ay ka soo baxayaan oo ay u adkaysanayaan wax kastoo ka hor yimaada. Marka qof ahaan sidaa isku qanciyaan ee qofka dumari sidaa isku qanciso. Soomaalidu waxay tidhahdaa haani gun bay ka tolantaa, haamaana iyagaa tol jiray, sidii loo tolayana way garanayaan, fikrad bay ka haystaan, inay gun ka soo unkantana way garanayaan. Haani gun bay ka tolantaa, biyana meel godan ayay isugu tagaan. Markay dumarku iyagu isqanciyaan, qoys ahaan ha isu qanciyaan. Gabadh aanu ninkeedu ku qanacsanayn inay doorasho gasho, gabadh aanu inankeedu ama inanteedu ku qanacsanayn inay doorasho gasho ama inay u ololeyso ama inay u codaysaa, meel yaalo meel gaaraysaa ma jirto. Waa inay dooda qoyska dhexdiisa ka samaysantaa, waa inay deriska dhexdooda ka samaysantaa, waa inay xaafadda ka soo unkantaa, waa inay kor u soo kacdaa. Maaha doodu inay ka bilaabanto hudheelada iyo idaacadaha, inay ka bilaabanto aynu geed sarawaab noqonno oo waxaan dhex iyo sees iyo waxba toona lahayn meel lagu gaadhayaa ma jirto. Dumarka waxaa looga baahan yahay inay madal ay ku kulmaan oy fikirka isku weydaarsadaan oo ay ku wadaagaan inay samaystaan. Dumarka waxaa looga baahan yahay inay istaraatiijiyad yeeshaan. Hadday dumarku mudnaanta siiyaan inay mid waliba iyadu soo baxdo, way jabayaan, meel ku gaari maayaan. Waa in istaraatiijiyadoodu ay noqotaa in ay dumarku doorashooyinka kusoo in dumar doorashooyinka ay kusoo baxaan, inay dumar ololaha galaan, inay dumar doorashooyinka isu sharaxaan, in ay dumar ku soo baxaan. Intaa markay isla meel dhigaan ay mudnaanta ka dhigtaan, ay intaa u adeegaan ee ay bulbuliyaan, ay ololiyaan, ay kor u kiciyaan, waa inuu qofku doonaa markaas inuu gabadhu waa inay doontaa inay noqoto mid ka mid a kuwaa soo baxaya. Laakiin tii haddii qof waliba keligii meel ku xiiqo, laba arrimood ayaa doorashada u muhiima. Waa qabyaaladu door la yaab leh ayay ka ciyaartaa, dhaqaaluna door kale ayuu ka ciyaaraa. Labadaasiba waa labada lagu liidaya haweenka, ama waa labaday ugu liitaan. Axsaabtii soo saari lahayd kaalintoodii ma ciyaarayaan. Oo dee waxaynu arkaynaa iyadoo halkan laysu soo taagayo, hudheel xaflad lagu qabanayo, haddaanu reer hebelnahay waxaanu soo sharaxaynaa. Dee doorkaa waxaa lahaa guddiyada xisbiyada ee degmooyinka iyo gobollada ayaa lahaa oo dadka soo saari lahaa. Mushkiladaasina way haystaa. Sidaa daraaddeed dadka waxaanu ku gubaabinaynaa oo ay tahay inaynu isku gubaabino oo aynu isu wada sheegno inaynu ku taageerno dumarku inay doorkooda ka qaataan mujtamacan. Waxaynaan ogeyn bay ogyihiin, xogogaal ma nihin, saacadahoo dhan guryaheenna ma joogno. Marka aniga waxay la tahay oo aan hadalka kusoo ururinayaa inaynu si kasta oo aynu u taakulayn karnaba, si kastoo aynu u gargaari karnaba, inaynu dumar ku gargaarno inay doorashooyinka ka qayb galaan, inay xukuumadduna xil iska saarto.